Iyadoo ay tahay maalintii ugu dambeysay ee xisbiga Kulmiye uu lahaa ololaha doorashooyinka, ayaa wafdi uu hogaaminaya wasiirka nabadeynta iyo horumarinta gobolada Bari uu kala qayb galay munaasabadda xisbiga Kulmiye ee ololaha doorashooyinka dadweynaha ku dhaqan deegaanka Xidhxidh. Munaasabadaasi oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha, waxgaradka iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaanka Xidhxidh, waxaana ay muujiyeen sida ay u taageersan yihiin xisbiga talada dalka ee Kulmiye.
Shirkana waanu soo dhoweynayna. Waxaan waxtar nooga baahantihiin annagu diyaar baanu lanahay, oo waaynu ku taageeraynaa oo waaynu ku garab taagana.
Waxaanu diyaaru nahay degaanka haddaanu nahay dhiska xukuumadda diyaar baanu nahay, ka xusbiga diyaar baanu nahay.
Marka u horraysa xusbiga Kulmiye waa taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa, si fiican baanu soo dhowaynaynaa.
Aad iyo aadna runtii waxaan wasiirka ugu mahadnaqayaa, rag badan oo xusbiga ka socdaa way yimaadeen, laakiin nin saasoo kale isugu soo saaray dadka ma jiro. Markaa wasiir, waad mahadsan tahay runtii, waana ku taageeraynaa, waana ku taageersannahay.
Waxaan soo dhowaynaynaa aanu oo taageersannahay xusbiga Kulmiye 100%, sababta oo ah haybadaan xusbiyadu noola iman jirin bay noola yimaadeen. Warkii bayna wada gaadhsiiyeen, dadkii bay soo dhoweeyeen, saasaanu ku soo taageersannahay kuna soo dhoweynayna. Waana la shaqaynaynaa, waana la shaqayn doonnaa, waana taageersannahay, waana taageeri doonnaa.
Xusbiga iyo madaxda hor socota ee Kulmiye waa soo dhowaynaynaa, waana taageeraynaa.
Xusbigana waannu taageersannahay, waana la shaqaynaynaa, waana la shaqayn doonaa. Xusbiga waanu nahay, horena waanu ahayn.
Kulmiye waan la shaqaynaynaa. Waxaan u malaynayaa dadweynihii aad u socoteen codkiisa waad maqasheen.
Xoghayaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Soolo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay qorshayaasha xisbiga Kulmiye u astaysan haddii uu talada dalka uu ku guulaysto.
Magaalada Xidhxidh waa magaalo aada u wanaagsan, dadkeeda iyo shacabkeeda iyo iyaduba waanu ka warhaynaa. Anigu waa markii saddexaade maanta aan imaado. Maantana dee ujeeddooyinka aanu u nimi waa kuwa haddeer naga muuqda, astaamaha naga muuqda weeye, iyo inaanu magaaladayada iyo dadkayada soo kormeerno, ogaano, daraasadayno, maxaa la soo shirno, waana midaanu xaq u leenahay.
Wasiirka nabadeynta iyo horumarinta gobolada Bari Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Carab Gargaar oo isaguna munaasabadaasi kala hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaanka Xidhxidh ayaa sheegay waxqabadka ballaadhan ee xisbiga Kulmiye uu ka hirgeliyey gobolka Sool iyo waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guulaysto talada dalka.
Ilaahay baa garanaya cidda khayrla, isagaana dooni doona, Ilaahay haynoo doona. Laakiin annagu taanu isleenahay horumarka dadka, nabadgelyada, waxyaalihuu hadda ka qabtay, ururin iyo midayn Somaliland, waxa dhiman oo la dhammaystiro, danta annaga su-aasha hadhowna weydiin doonaa. Haddeerna aanu ka baryeeraynaa inaanu xisbigaa siino codka oo ku taageerno si uu u soo baxo. Sababtu u soo baxayaana jacayl aniga iyo inta la mida maaha, waa in dan ummaddani leedahay deegaan kasta ha noqda laga gaadho. Waa inuu wax ka qabto weliba wixii muhiima arrimaha bulshada, xuquuqda ay leeyihiin ay ku helaan, wax kasta loo sinaado, ta lagu looma kala eexdo sharciyan xukuumadii markay xukuumad tahay.
Geesta kalena wafdiga uu hogaaminaya wasiirka nabadeynta iyo horumarinta gobolada Bari waxa ay munaasabada xisbiga Kulmiye ee maalintiisii toddobaad uu kala qayb galay degmada Kalabaydh oo u jirta 30 kilomitir deegaanka Xidhxidh. Goobta loo cayimay inay ku dabaaldegaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Kalabaydh ayaa waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay taageerayaal aad u tiro badan oo soo buuxdhaafiyey goobtaasi ay kusoo bandhigayeen cududa iyo taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye iyo sida ay ula berbertaagan yihiin in uu ku guulaysto talada dalka.
Waxaanu ku midaysannahay haddaanu nahay reer Kalabaydh in aanu kaadhkayaga aanu ku hubsanno sanaaduuqda Kulmiye ayaanu ku midaysannahay.
Oo aanu isku wacyigelinay oo aanu ku ballannay. War sidaanu ku ballannay dhalinyaro iyo waayeel iyo odayaal iyo culimiyo codkar, sidaasaanu ku ballannay. Waxaanu aaminsannahay in Kulmiye wax noo qaban karo, horena uu waxqabadkiisa aanu u aragnay. Waxyaabo ka mida intii naga soo gaadhay waa ku mahadinanaa, waa soo dhaweynaynaa. Cududayada iyo midnimadayada waxaan isku ognahay inaan reer Kulmiye, aanu reer Kalabaydh haddaanu nahay Kulmiye aanu ku midownay.
Waan u soo halgamay anigu Kulmiye, dhiiggayga iyo dheecaankayga iyo dhuuxayga waa Kulmiye. Kulmiye ha noolaado. Waxaa la is yidhi hadal yar oo qof yidhi bay ka didaysaa. Dadka qaar baa waxay ku sheekaynayeen Waddani bay ku biiraysaa, xalfadii shalay baa loo qabtay. Never, inaan ku biiro lagama yaabo. Cududayna waa Kulmiye. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inagu dhammaan dadweynaha reer Kala Baydh, haween, carruur, kulli all of them, innagoo gacmaha is haysanaa, waxaynu codkeenna siin doonaa ama haddeer siinaynaa ama mar walba siinaynaa waa Kulmiye. Iyadoo ay kaliftay waxqabadka dhabta ah ee Kulmiye hore uga sameeyey degmadeenna iyo deegaamadeenna, sidaa la ajligeed baynu haddana codka mar labaad iyo mar walba iyo mar saddexaad ba usiin doonaa. Haddaynu helaynana waxaynu odhan lahayn 10-ka sanee soo socda Kulmiye ha hayo. Xoogeenna iyo cududeenna iyo nafteenna iyo maalkeenna ha noolaado Kulmiye, ha noolaado. Wasiirka daacadda ee dadka u shaqaynaya ha noolaado. Wixii dadka khalkhalka geliya ha dhaceen.
Marka waanu soo dhoweynaynaa xisbiga Kulmiye, gacan furan baanu ku soo dhoweynaynaa iyo madaxda ka wakiilkee noo timi, wasiirka magaciisu dhammaystiran yahay Gargaar iyo isaga iyo wixii uu la socdaba. Marka waxaanu u dhaafaynaa, waanu u footaynaynaa haddii Ilaahay idmo oo wakhtigeeda aanu gaadhno, naftu waa ammaane.
Waxaana leenahay Kulmiye wax badan bay inoo qabtaan oo waa ognahay nin weliba dalka gobolkeena Sool wuxuu ka qabtay dhaqaalo dhibooyin haddii la qadarka leeyahay. Marka ninkii waxayna taradii waa inaanu inana aanu soo dhoweynaa. Marka Kulmiye waanu soo dhaweynaynaa, waana ku tashanay haddaanu kala baydhnahay.
Iyagoo wafdi uu hogaaminayay wasiirka nabadeynta gobolada Bari ay ku guda jiraan socdaalka dheer ee ay ku marayaan deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Sool, ayaa munaasabadda xisbiga Kulmiye ee maanta u lahaa ololaha doorashooyinka uu kala qayb galay deegaanka Qoriley, iyadoo duleedka magaaladaasina ay ku soo dhoweeyeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaankaasi Qoriley. Munaasabadaasi xisbiga Kulmiye uu lahaa ololaha doorashooyinka ayaa waxaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay isugu soo baxeen madal si weyn loo soo agaasimay, iyagoona muujiyey cududda iyo taageerada deegaanka Qoriley ay u hayaan xisbiga Kulmiye.
Wasiir, halkan waa idin salaamaynaa dhammaan wafdida ballaaran ee soconaysay oo hogaaminaya wasiirku. Waxa weeyaan dalka iyo dadkuna waa Kulmiye, in badanna waa idin sugaynay, dhirta iyo dhagaxba waa Kulmiye. Waxa weeyaan sida loo soo camiray waad arkaysaan, looma kala hadhin dhammaan shacab, macnaha odayaal, dhalinyaro, haween, intuba sidaa loo soo camiray ee loo danaynayay waad arkaysaan, wayna muuqataa.
Weeye dhirtiyo dhagaxa iyo dadkuba waxa weeye waa Kulmiye, waana shaqaynayaa, xafiiskiisina waa furan yahay. Waxa weeye yani sidaas ayaanu anaguna ku shaqaynaynay. Xubnihoodana waa shaqaynayaan, waa u diyaar xubnihii u qornaa Kulmiye, yani waa shaqaynayaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Waad aragtaa sida odayaashiiba ka hadleen, dadkii reer Qoriley ee dadweynaha ahaa ee dadkiinii ahaa ee xisbigaagii ahaa waa kuu heelan yahay, waa ku soo dhoweeyey, aad iyo aad buu kuu soo dhoweynayaa. Sidaa iyo sidii kasii badan ilaahay xubnihii shaqaynayey, ilaa odayaal, ilaa gabdhihii, ilaa marwooyin, ilaa hooyooyin, ilaa dhalinyaro, ilaa odayaal, aad iyo aad bay kuu soo dhoweynayaan. Waxaan kaloo kugu soo dhoweynaynaa wasiir, waxaanu kaloo wasiir kugu soo dhoweynaynaa haddii aanu nahay reer Qoriley oo Kulmiye ah inaanu codkii bixintiina diyaar kuula nahay, adiga iyo xusbigaaga Kulmiye aanu idin soo dhoweynayno, madaxweynaha iyo adiga iyo wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka, inaanu codkiinina diyaar cudud iyo caraf baanu diyaar idinla nahay oo idinku soo dhoweynayno.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada ururka Badbaado ee qaybtiisa labaad ee Qoriley, waxaan leeyahay wasiir, sidii ay kula shaqeeyeen ururka Badbaado ee Laascaanood baanu kula shaqaynaynaa. Waxaanu helanahay horumarinta deegaanka iyo waxqabadkooda baanu helanahay.
Wasiirka nabadeynta iyo horumarinta gobolada Bari Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Carab Gargaar, isagoo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaanka Qoriley halkaasi kula hadlay, ayaa u soo bandhigay waxyaabaha uu xisbiga Kulmiye uu ka qaban doono gobolka Sool haddii uu talada dalka uu ku guulaysto.
Sida aad u soo dhoweyseen Kulmiye, aniga maa waxaad soo dhaweynaysaan waa Kulmiye, waa xukuumadda aan ka tirsanahay. Waxa aad u soo dhaweynaysaan waa garanaynaa. Waxqabad badan idinma soo gaadhin, laakiin waxaanu idiin soo wadaan ogtihiin. Intaanu gobollada iyo degmooyinka kala gaadhsiinay baad ka warhaysaan. Nabadgelyada iyo wadajirka iyo iskuduubnida intaanu ka qabanay baad ogtihiin. Intaasaanu rabnaa wixii ka dhinnaa in la sii kordhiyo. Mabaadida aad qaadateen ee xisbiga Kulmiye aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaan maalmaha idinku soo noqnoqonayay guud ahaan dal iyo dad baynu ka tirsannahay, xuquuq baynu wadaana inaynu ka mid noqonno si siman. Sababaha keenay in amniga laga shaqeeyo, sababaha aanu u galay dib u heshiisiintii waa hadalka u furnay in la soo gaaro dadku nabadgelyo helaan, kadibna xuquuq ay ummadda ula siman yihiin ay helaan. Sistamkani waa ka mid. Waxaa markaa muhiima taageerada waa idinka mahad celinaynaa. Kulmiyana wuu soo baxayaa, xaqa iyo xurmada ay ku leeyihiin Qoriley iyo deegaankeeduna way heli doonaan. Waxaase muhiima inaynan isu soo bax keliya ka dhigin, inaynu tirada waynu garanaynaa halkii halka ka jirta codka dadka ka codaynaya inaynu doonno. Howlwadeennada xisbiga ee halkan joogay iyo odayaashii markii horeba arrintaa ka qayb qaatayna waanu ka wada hadli inaan qofna idinka baaqan halkaan, inuusan idinka baaqan, in dadkii la doono la keeno, inaan annagu ka qayb qaadano sidii loogu fududayn lahaa dadka sidaanu awalba uga qayb qaadanay. Ballanteennu waa Kulmiye, waa 4 maalmood kadib iyo codkii iyo annaga iyo xisaabta dambaad noo celisaa. Markaa waa codkaa Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, Qoriley ha guulaysato, Qoriley ha barwaaqowdo, Qoriley ha horumarto.
Tan iyo markii ay bilaabmeen ololaha doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wasiir dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada Bari ku sugnaa gobolka Sool, isagoo ka qayb qaadanaya dardargelinta howlaha xisbiga Kulmiye ee ololaha doorashooyinka, iyadoona ay ahayd maalintii ugu dambeysay ee xisbiga Kulmiye uu lahaa ololaha doorashooyinka, ayaa wasiiru dowluhu socdaalkaasi uu kusoo gabagabeeyey deegaanka Qoriley. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, deegaanka Qoriley ee gobolka Sool.